Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah ee qiimiga iyo sharaftayga mudan, waa idin salaamaysa oo dhantihiin gebigiinba. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad horey noola joogtayna, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Gambaleelkana ku darso si aan barnaamijyada aan soo gelino automatic uu kugu soo dhaco. Soo dhawaada. YouTube-kaad naga daawanaysaa waa Maslax Official. Maanta barnaamijkana waxaan rabnaa inaan diiradda ku saarno arrinta gabadha walaashay ah, Faadumo Buraanbur. Faadumo Buraanbur, sidaa la socotiinba, waxaa ku dhacday arrin laga naxo oo maanta hooyo kasta iyo aabbo kastoo Soomaaliyada ku nool waddanka Sweden ay calaamad gooniya ku noqonayso oo cabsi badanna ay ku beerayso familada haysta carruurta. Faadumo waxaa laga qaatay toddoba carruur ah. Waxaa Ilaahay ku risaaqay ubad kale oo caloosheeda Ilaahay ku dhex abuuray. Faadumo waa cunugii sideedaad. Cunugii dhib badan baa laga soo maray. Magaalada ay deganeed way uga soo guurtay, waxay soo degtay Stockholm, caasimadda dalka Sweden. Waxaa loo ballan qaaday inaan cunugaas laga qaadan doonin. Hami badanna waa la geliyey. Isku hallayntana Ilaahay xaggiisa unbay ka timaadaa, laakiin bini aadan isku hallayn ma galo. Waxaa dhacday cunugii habeenkii ay dhashay subaxiisina in asagana loo yimaado, hore loo qaato. Waxa la qaadanayo waa ubad, waxa laga qaadanayana waa hooyadii dhashay. Okay, marka ugu horreyso, Soomaaliyo idil waxaan ka codsanayaa si sharaf iyo wanaagi ku jirto inaan usoo duceyno walaasheen Faaduma Buraanbur. Midda labaad, waxaan la hadlayaa dadka youtuberada ah. Youtuberada waxaan leeyahay, marka ugu horreyso waad ku mahadsantihiin sida qiimaha leh ee walaashiin aa ula danqateen oo aad ula washeen oo aad ula xanuunsateen oo aad la qaybsateen dhibkiinna. Taas waa inta wanaagga jecel. Balse waxaa aniga damiirteeda kiciyey oo aadna ii xanuujiyey in Faadumo been laga sheego. Saddex shayba been baa looga sheegay Faadumo. Waa maxay? Kow, dadka youtuberada waxay isticmaaleen cunug ayada aysan dhalin sawirkiisa. Waana kadaabnimo, waana dembi. Hooyadii dhibka ku dhacayna aad bay uga xumaatay. Labo, waxaad ka sheegteen in Faadumo la qalay oo cunuga caloosheeda ku jira lagu soo qalay. Waa been, waa kadaabnimo, waa dembi, waa ehlu naarnimo inaad qof islaana oo dhiban aad been ka sheegto. Okay, saddex. Tan saddexaad waa maxay? Tan saddexaad, waxaad sheegteen oo dad laga soo maqlay ama sameeyey in lacag loo aruurin rabo Faadumo Buraanbur. Faadumo waxba kama oga lacagta la aruurinaya aad sheegaysaan, waxba kama oga Faadumo. Ilaahay iyo rasuulkiisay u baahan tahay iyo adinka ducadeyna. Qofkii ku fikiraya Faadumo Buraanbur waa walaasha ee caawi, ee lacag ku caawi, ee inta lala soo hadlay ama lala soo xiriiray raba inuu lacag akooma ku shubo, ogow, been baa laga sheegay Faadumo. Lacag akoon loogu shubay iyo wax ay kala socoto Ilaahay abuurtay ma jiro. Lawyer waa loo qabtay Faadumo. Lawyerka loo qabtayna mar dhow ayuu shaqo geli rabaa. Halkaas lawyerana ku filan sidaan rajaynayna. Okay, adinka ayaa soo haray. Adinka waxaa laidinkaga baahay oo kaliya inaad u ducaysaan joy. Markaad duco walaalkiin idinkaga baahanay dhibana ah aad maanta risaq ka raadiso, sawiro qaldan isku soo dhufato. Waxaan kaloo rabaa inaan si gooniya ula hadla dadka Faadumo ilinta u saaraya, istiikara ka samaynaya. War waad qaldan tihiin, yaan waxba laga samaynin, ilinta ka daaya. Qofka bini aadamka waa adigoo kale. Ma jeceshahay in ilin lagu saaro? Ma jeceshahay in kurbadaada kurba lagugu daro? Waa maya. Ma adinka idinka fikirtaa? Ma kuwa dhibka u geystay ka fikirtaa? Ma kurbada haysay ka fikirtaa? Please, waxaan codsanayaa si sharaf leh oo si isku duuban ah dadka isticmaala youtuberada oo filmaanta iyo fiidiyoyaasha Faadumo looga hadlaayo soo sameeya, saddex shay baa iska ilaaliya. Waxaadan hubin ha ka hadlin oo been ha ka sheeginina. Labo, istiikarada qaldan aad ka samaynaysaan ka joojiya. Saddex, sawir cunug aysan dhalin ee aad soo saaraysaan ka daaya. Afar, qalliinka aad ka sheegteen oo Faadumo waa la qala aad tirahdeen waa been ee ka joogsada. Okay, bini aadanaan nahay, daciifaan nahay. Dhibka maanta Faadumo haysto adiguu berri kugu dhici karaa. Markuu adig berri kugu dhaco oo.
Kula kurboonaynaa, laakiin markaan kula kurboonayo micnaheedu maa inaan dhaawac ku geysto. Intaas waxaa waaye waa walaalnimo. Okay, Faaduma cawada waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala YouTube-keeda inuu si live usoo fadhiisan doono, oo arrinta hadda ani aan ka hadlayana uu ka hadli doono Sheekh Xuseen. Sheekh Xuseen ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Kala socda YouTube-ka Faaduma Buraanbur. Hal mid ayay Faadumo idinka codsanaysaa anigoo codkeeda ku hadlaya. Middaasi waa maxay? Waxay idinka codsanaysaa oo keliya inaad usoo ducaysaan si Alla dartiis ah. Anigoo ku hadlaya codka Faadumo, waxay idinka codsanaysaa Faadumo Buraanbur inaad usoo ducaysaan oo keliya. Labo, dhibka aad ku haysaan oo beenta aad ka sheegaysaan aad ka daysaan. Saddex, cunuga meesha saaran ee YouTuberada dhan ay soo wada qaateen maysan dhalin, waa cunug islaameed. Kii dhalana waa u dhib, qofkan dhibanna waa u dhib. Ka daayo oo ka dejiya YouTubeyada iyo qalliinka beenta aad ka sheegteen aad u saadiseen ayadoo dhiban ayaad rabteen inaad jirkeeda sii dilaacaysaan oo dhib u geysataan. Afkiinana waxa aad ka hadlaysaanna ka fiirsada, hana u gafinina. Wax una Ilaahay raalli ka ahayna qof islaama ha ka sheeganina. Beentu waa waxa ugu weyn oo qof bini aadana lagu cadaabo. Intaas ayaan usoo galay YouTube-ka maanta. Waxaan rabaa inaan kulligeen sidaan dhan nahay aan u wada duceyno. Qof kasta ee muuqaalkan daawadana waxaan si sharaf leh oo ciso leh oo islaamnimo oo walaalnimo oo soomaalinimo uga codsanayaa inuu walaashay Faadimo Buraanbur ay usoo duceyso in Ilaahay farad khayr qabo u furo, owlaaddeedana mar labaad gacanteeda u soo celiyo. Faadimo waa hooyo geesi ah. Walaalkay Maxamuudna sidoo kale asagana waa nin aad u adkaysi badan, sababtoo ah aabbe awlaaddiisii laga haysto lagu hor kaxaystay waaye. Faadumo waa hooyadii dhashay ee dhiiggeeda u daatay ee 9 bilood isugoodna caloosha ku siday ee ilmaheeda ayadoo u jeeda sida arigoo kale la kaxaystay waaye. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Inta muslimiinu meeshaan ku jirtan waxaan ka codsanayaa inaad usoo ducaysaan si sharaf leh oo cise leh oo karaamo leh. Muuqaalkan muuqaalka intaan kulmi doonno, waa walaalkiin Maslax Cabdi oo idin leh: Ilaahay ha laga baqo, dadkana been yaan laga sheegin. Walaasheenna aan si sharaf leh aan ugu soo duceyno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.